Muuse Juudaanow, ceebtaada Alla ma asturo. War wuxuu been badanaa, miyaanu bini aadan hayn? Warniyu dadkan uu sheekaynayo ma dad waalan baa? Ma carruur buu la hadlayaa? Ma caqli baanu lahayn? War wuxuu been badanaa. Garaad Jaamac Garaad Calina dhegaysta.
Warkan uu sheegay oo uu yidhi xiriir baanu samaysanay, waa laysu imaanaya iyo sanaadiib baanu soo dirrayna, waxaba yaraatee ka jirtaa iyo meel laysugu imaanaya iyo xabad joojin laysla qaatay midnaba.
30 sannadood buu waxaa dad ugu sheekeynayay oo dad ka dhagaysanayay. Ictiraafkii baa soo socda, Jamhuuriyadda barida weyn waa cabaad weyn, lafihii markaanu geynay ictiraafkii baa loo ogolaaday United Nation. 32 sannadood buu waxaa dadka ugu sheekeynayay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Daraawiish baa soo afjartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka. Waxaan maanta isku dul taagaynaa Muuse Juudaan. Ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqashid, ceebtaada Alla ma asturo haddaad maqli jirtay iyadii oo qofa waa Muuse Juudaan. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Halganka inaad channelka subscribe saartid, furagan black soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ilaysato xataa caash ka mid tahayna sii sheergara. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale koob shaahoo dheer usoo shubo, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka laygtu waa ku daranaa, laygtu meel fog bayna gaarsiisaa. Bal hadda eegay barnaamijka laygta ku booba oo sii sheergaraya oo daaqadaha uga tuura oo tuurtuura oo gaarsiiya cidda ay khusayso, khaasatan jamaahiirta iyo cabaadweynta guriga Moorgan ka ooyeysa. Gaarsiiya barnaamijka, laygtana ku booba. Waxaan isdul taagaynaa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan, ceebtaada Alla ma asturo. Qofkaas maqli jirtay biyo wejigaa ka dhammaaday, sunniyuhu soo xiirtay ma maqli jirtay? 32 sannadood beentii iyo brobagandadii iyo halaaggii ummadda ugu soo sheekaynayay. Garaad Jaamac Garaad Cali nin la yidhaahdo, Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, mujaahidkii darwiishkii weynaa baa soo afjaray jamhuuriyaddii barida weyneyd iyo cabaadweyntii guriga Morgan ka barooran jirtay lafaha seetay. Garaad Jaamac baa sanadkaa maanta sifini afka Faransiiska sifini baan ku waa isku dhammaatay. Garaad Jaamac baa soo afjaray. Muuse Juudaan maanta shir jaraa'id buu qabtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Weliba dadka Hargeysa iyo Burco ku nool waxaan sidee ugu dulqaadanayay 32 sannadood? Dee annagu haddaan reer Sool nahay, haddaan reer Laascaanood nahay, waxaan awalba annagu maanaan aaminsanayn, mana aanan ogeyne, warba umaanaan hayne, calankaa buluuggaa baa annaga noo babanaye. Waxa weeye 32 sannadood reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berberow waxaan sidee ugu dulqaadanaysa? Caqligiinu xaggee jiraa? Ilaan waa waxaan wuxuu maalin walba sheegaa. Muuse Juudaan shir jaraa'id buu qabtay. Odaygii Salebaan Gaalla waa soo kaxay. Saddexda nin ee meesha joogaana waa saddexdii habaarka qabay ee halaagga ahaa ee 94-kii Burco iyo Hargeysa dhulka dhigay, ee ummaddii kala yareeyey, ee beesha Isaaqay halkaa ku nool gam ka dhigay, ee Garxaajis waxa weeye isugu tegay, ee habaarka qabay, dhiigii cabadaha wey. Muuse Juudaan Salebaan Gaal buu soo kaxaystay, oday 80 jira waa istaagi lahaye Salebaan Gaal. Ilaahu khaatimada khayr nagu waqti, ilaahu waanuu cimrigaa joogaa, ilaahu waanuu cimrigaa joogaan aan ummad Soomaaliyeed dhiiggooda banaysan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hadlay, wuxuu yidhi garaadadii waa ka xunnahay, ciidanku waa dulqaatay. Haddaba ninkii tamar baa halkaa dhigtay, ciidanku waa dulqaatay, waxa weeye difaacun bay ku jiraan, garaadadiina heshiis bay lala qaatay buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War qofku been badanaa, war qofku been badanaa, miyaanu bini aadan ahayn? Waryuu u sheekaynaya, waryuu u warramaya, war dadka hor joogee sacabinaya ma mukfureedda ilaa yihiin? Ma caruurba? Ma dad waalanba? Ma dad dhaga culus oo aan hadalka Muuse Juudaan maqlaynba? Muxuu yidhi? Caalamkaan u sheegaynaa, waa u tudhaanaynaa dadkayagii weeye, diintaa ku ogolku iyo diintaa ku ogol inaa isdifaacdo buu leeyahy. Diintaa waxay ku ogoshahay inaa isdifaacdo oo diintu difaacay ogoshahay. Muuse Juudaan oo makana diinta waa ka aradan yahay, oo maadiga waa ka aradan yahay, oo caqliga waa ka aradan yahay, oo waa dhaga culus yahay. Kuwaa u sheekaynayaan waa dhaga culus yahay. Haddaad tahay warniyow Soomaaliya jamhuuriyadda barida weynba bay ku oranayaan. Haddaad aad ula hadashid waa niman dhaga culus. 32 sannadood baa waxaa loo soo sheegayay dadka. Waa 32 sannadood baa waxaa dadka loo soo sheegayay. Diinta ogol buu la isdifaaco ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barida weyn.
Ciidamada cabaadweyntu waa isdifaacayeen iyo qolyo kale oo aan Somaliland ahayn. Rafadkii ugu dambeeyey buu rafanayaa. Naftii baa haysa Muuse Juudaan. Xarshinna qayla ka yeeraysa, qaylo Xarshin qayla ka yeeraysa. Hubkiisina waa la duubtay, gawaaridiisina wow waa lagu gartay. Bal Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac, mujaahidkii darwiishkii oo ka dabatay Muuse Juudaan wuxuu bartay Xasan Shiikh iyo Farmaajo iyo madaxweynayaashii Soomaaliya oo uu intuu ka daba hadlo saa inta loo egeliyaa war naga dayo qofkan waa qof xanuunsanaya dheg hawdhigina buu bartay. Laakiin nin aan qoslin oo aan nixin oo Garaad Jaamac la yihahda baa hortaagan oo ka daba qaatay. Garaad Jaamac oo yidhi waa beenaale, waa kadaab, lamaanaan hadal, waxba uma sheegin, maanaan shirin, war waxaanu ka sheekeynaya anagu garan ma dad waalan buu sheekeynaya buu yidhi. Ninku macaaq lagu leeyahay mise waa xoolo mise dad waalan buu la hadlaya. Garaad Jaamac waa kan ila dhegeysto.
Waa waxa uu samayn doono waanu isla eegi doonaa. Warkan uu sheegay oo uu yidhi xiriir baanu samaysanay, waa laysu imaanaya iyo sanaadiib baanu soo dirrayna, waxaba yaraatee ka jirtaa iyo meel laysugu imaanaya iyo xabad joojin laysla qaatay midnaba.
Wakaa garaadku wuxuu yidhi wax xabad joojin la yidhaahdo iyo wax heshiis la yidhaahdo iyo wax wadahadal la yidhaahdo oo Muusena dhex maray ama na dhex mari karaa inta ciidanku dusheeda taagan yahay haba yaraatee ma jirto. Muuse wuxuu sheegayaana waa been. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa beenaale, ma maqli jirtay beenaale kadaab haddaad maqasho waa Muuse Juudaan. 32 sannadood baa dad waxaa loogu soo sheekeynayay. 32 sannadood baa dad la lahaa maalintii qaaxo Siyaad Barre waa lala xasuuqay, lafii waa kuwa kan, aabbaha ayaa dilay, hebe waa dhintay, qaaxu ku dhintay, madfac baa ku dhac. 32 sannadood baa dad waxaa loogu soo sheekeynayay. Labada nin ee isdhinac taagan waa laba oday oo 80 jire ah, waa 80 jiro baan haddaanay ka waweyneyn. Dad baa waxaa lala soo hor istaagay. Garaad Jaamac waa nool yahay, Garaad Jaamac waa nool yahay oo soo taagan yahay, waxba kama jiraan buu leeyahy. Wuxuu u bartay Farmaajo oo ka aamusa buu u bartay. Intuu halkaa soo istaago, adiga ooyaasha waa idin dhulbaaxa jirnay, oh dowladda Soomaaliya Farmaajaanu soo weeraray oo Farmaajo is leeyahay warniyo nimankani madaray meelaha ka cabaadayaan oo kuwa guriga Moorgan ka ooyay haddaa kalma tiraahda amay sii bururaan buu ogaa. Laakiin Darwiish baa helay, Darwiish buu afka ka soo galay. Muuse Juudaanow, alla ilahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dad ka soo hadhaatay. Dijaal waa adeerkaa, waana dixirka kugu jira. Fulaynimo iyo been iyo oohin iyo waxaad ku darsata munaafiqnimo. Cid kaa cabaad weynna ma jirto, cid kaa been badanina ma jirto, mana xishootid. War qof xitaa ninkaasi libiqsan maayo, wallaahi baanu u libiqsanayn, wallaahi baanu xitaa u libiqsanayn. Kuwa hortaagan u sacbinaya igu daranba. Ciidankii dee diinta waxay sheegaysaa in wari horta yaa u fadwooda wareedhe culimada haa dee qoladii baa kuu fadhidaa, qolada iskureerka haydeen, qoladii culimada sheeganaysa khamiiska siiyatay eegay baa halka kuu fadhida oo koranaysa diintu waxay qabtaa. Bal hal aayad iyo hal xadiis oo kuu banaynaya Laascaanood inaad ku dagaalantid bal noo sheeg. Markaanu ka nimaadno tabardarridaada, markaan ka imaado, bal si qof caadiya baa lagula hadlay, caadi maba tiiday. Bal culimada kula joogta ee culimo kusheega kula joogta, culimo suuga ee qabyaanadistaha ee kula jooga, bal waxaad tirahdaa bal hal aayadna may kuu sheegaan, hal aayad iyo hal xadiis bal may kuu soo meeriyaan. Kollay intaba iyagaa kuu soo sheegay, yaa ku yidhi diintu waa qabtaaye. Eegey bal hal aayad iyo hal xadiis may ugu dara, maxay oran wey oo ii baneeya Laascaanood. Iimaan laabo iimaan muxuu yidhi oo kale, ciidamo kalea ku jira meesha oo garaadkuma xukumo. Ha war taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo garaadka iyo aayatullaahiga Soomaalida intuu waa Garaad Jaamac. Dhegeyso, waa kan isagoo ku jawaabayay.
Annaga waxa aanu international community-ga isku ogeyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dowladaha dariska aanu isku ogeyn oo Etoobiya ay u horreyso oo dowladda Soomaaliya aanu isku ogeyn in ay ku yidhaahdeen Muuse dadkan madfaca iyo garaacista ka daa, ciidankaagana geyso meel aan dadkan ayaan ka dhibaatayn karayn oo guryahooda aan ahayn. Taasaan isku ogeyn. Markaa kadibna xabad joojinta ha lagu dhawaaqo.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa warkiisan uu leeyahay dad ayan kaatarooli karin baa jooga meesha, waa ina wax kama jiraan. Qof kasta oo ka mid ah oo dhinac ayaga ka dagaalamaya ama mudaharaadaya, annaga under control noy, annagaa xukunna, annaguna hoos yimaada. Maalinta aanu nidhaahna xabadda joojiyana way joojinayaan, maalinta aanu nidhaahna ridana way riday.
Waa kaa, waa brofesor ninkani, yaa Muuse Juudaan, brofesor wey, waa garaad, waa halgamaa, waa aayatullaahida Soomaalida, waxa weeye waa darwiish, waa brofesor, waa madaxweyne adaa badgalay. Ninkani PhD buu sitaa, jaamacadaha caalamka ugu waaweyn Maraykanka buu ka soo baxay, PhD wey. United Nationkii mar hore ay wada hadleen. Beentaadina United Nationka iyo Qaramada Midoobay qoladii aad tuugsan jirtay yaa la waxsiiyey oo aad ka baqi jirtay Etoobiya waa dhegaysanaya. Waa aqoon-yahan wey, professor wey, PhD buu sitaa. United Nationka mar hore lala hadlay. Waa adigii yaabay markii waxa weye Garaad Jaamac iyo garaadadii kale wada professor. Ila waxaad u baratay isin iyo garaad geed hoostii iska fadhiyo oo waxa weeye tusbixiisa iska roganaya u baratay. Niman dhalinyaraha oo intaad adigu dadkaaga leynaysay adduunka waxa weeye jaamacada kasoo dhigto, wada professora oo wada dhectar ah baa kugu soo baxay. Habeen dhawaatay in indhuhu ku fadhiisan waayeen. Warkaaga waa haya. Waa 10 aad adeero utaha u yeerto tirikaale iyo turjuma. Markii United Nationka, garaadadii United Nationka la wada hadleen oo ay Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal ku wada hadleen. Waa nin wax bartay, waa professor. United Nationka waxaan isku ogeen buu yiri iyo Etoobiya iyo dowladahan waxa weeye ilma igeedu inuu ninkani ciidankiisa qaato, waana beenaalu yiri. Dadkana annagaa xukunna buu yiri, maanta loo xabadda ridana way ridayaan, waana runtii. Shalayna isagaa yidhi gala dagaalka, gala dagaalka isagaa yidhi. Maantana haddaad baxdid oo Caynaba iyo Burco tagtid, garaadku isagaa oranaya joojiya dagaalka. Isagaa noo madaxweynaha, isagaa taliya ciidan noo ah, isagaa waxa weeye garaad noo ah, isagaanu ku daba safanaa. Ilaahay ka sokow isagaa mas-uulkayagi waa isaga. Wiilkaasaana ku hortaagan kadaab beenaalaha baana tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligay tan oo kale maara. Waa 82 jir. War waa kani waa dhiig yacbo. Aakhiro waa ka quustay Muuse Juudaan iyo Salamangaal, aakhiro waa ka quustay. Adduunkana xuma yaalaano. Garaad Jaamac, Garaad Xaliba soo afjaray. Tamar ma hayo, naf ma hayo, ciidan ma hayo, saadku waa ka dhammaaday, wax allaale iyo wuxuu hayaa ma jirto. Waddada Yogoori aad marmari sitan adaa isu qoonsaday, iyadana waa soo afjarayna. Sii sheergaree barnaamijkaas hadduu soo gaaro, channelkana subscribe-ka saar, barnaamijkana like-ta. Bal hadda eegay barnaamijka like-ta, jamaahiirta like-ta ku booba barnaamijka, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Muuse Juudaan waa soo afjarmay, argagixiso waa soo afjarmay, wax yar baa u haray. 32 sano wixii saa loo bumbuurinayay 9 cashaa lagu soo afjarmay. Ho, waa isku dhammaatay. Khayr iyo barakaad iri janaya walaaka Cabditax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo tadaba kulmi doona barnaamijka ku xiga. Warsanayna adilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.